Taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac ayaa habeenkii xalay ahaa ku qabsaday magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Hilaac. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan gobolkan Minnesota, haween, waxgarad iyo waayeel tiro badan. Qaar kamida dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaasi oo hadalla kasoo jeediyey madasha ayaa waxaa hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka iyo soo ajiibidda aad soo ajiibteen dhallinyaradii dhammaanteen inagu marti qaaday inaan ka soo qayb galno kulankan muhiimka ah ee aynu ugu dabaaldegayno, aynaynu ku taageerayno urur siyaasadeedka hadda ka soo gudbay qaybtii hore ee Hilaac.
Marka dadku waxay isweydiinayaan, ma anna way kanba mise wax cusubo iyo ururka Hilaac la iman doona haddii la yidhaa? Marka ururka Hilaac iyo madaxdiisu waxay qabaan in ay la iman doonaan waxyaala cusub oo qaarkood la taaban karo, halkanna aadin ka sheegi doono. Kow, ururka Hilaac wuxuu kaga duwan yahay oo unique ah, waa ururkii ugu horreeyey ee gabadh ay ka noqoto guddoomiye ku-xigeen, oo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha xisbiga waxa ku xigtay waa gabadh weyn.
Somaliland hadda waxay taagan tahay crossroad, meel isgoysay taagan tahay. Jidka ay qaado bayna mustaqbalkeeda noqon karaa. Maalin dhexaasoon meel ka hadlay waxaan idhi Somaliland in la aqoonsado oo ay go'do waxay dani ugu jirtaa East Africa. Waan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waa isku dan. Sababta aan u aaminsanahay waxaa weeyaan koonfurtii Soomaaliyeed dee waad ogtihiin way iska fogtay haddeer, waana dadkeennii, waana bahalkii ha loo duceeyo. Laakiin Somalilantan wax la yabyabay xoogaa in la saxo waa muhiim. Arrinta kaloo jirto oo muhiimkaana waxaa weeyaan in laga shaqeeyo forgiveness, in la iscafiyo. Qofka bini aadanka ah inuu qofka kale cafiyo waxay ka mid tahay gobonnimada iyo courageka. Qofku inuu karti ku jirto buu qofku yidhaha, war khalad baan samaynay, waan iscafino.
Marka runtii muhiimadda weyn bay ii leedahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar inuu Somaliland ku noqdo oo xisbi sameeyo, taasoo ina tusaysa maaragtay ku dhiirasho ah in dadkii wax bartay ay noqdaan. Waayo maalin walba waxaad arkaysaa waxaynu leenahay hebel baa saayameeye, waxbuu samayn kari waaye, oo aynu wixii dadkii meesha jooga canaananayno. Laakiin haddaynan helin dad wax ka bedeli kara siyaasadda maskaxiyan iyo aqoon midna, meeshun bay taagaan.
In uu ku mudan yahay, intuu qof ku mudan yahay inuu ku mudan yahay horta Axmed, horta maasha Allah. Maamooyin halkan imika halkan jooga waan u wada sheegay, waxaan ku idhi aad iyo aad bay horta aniga si gaara ii taabanaysaa, aad iyo aadna waan ku dhiirigelinayaa, garab haa iyo hiil labadaba waan u taaganahay.
Xisbigana dee inagu ma lihin, waa xisbi qaran ama urur qaran, Somaliland oo dhan baa wada leh. Martida caawa halkan nagala joogtay nooga timiday Maakhir, Sanaag, Buuhoodle iyo dhammaan gobollada Somaliland, Gabiley, Maroodijeex, Saaxil, dhammaantood waxay u yimaadeen xisbigan ayay rajo ka qabaan. Waxaana la rabaa xisbigan inuu dhaqaaqo oo hore u socdo, ciddii dhaqaajin lahaydna waa innaga.
Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedka Hilaac oo kamid a ururada ugu taageerada badan gudaha Somaliland ayaa kasoo gudbay tartankii hore ee madax taabashada, waxaana loo badinayaa inuu kamid noqon doono ururada u gudba xisbiyo qaran. Waa Guuleed Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.